Wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kulan la qaateen maamulka Jubba, iyagoona kala hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen sidii dib loogu celin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xerooyinka Dhadhaab iyo goobaha kale ee laga dejinayo magaalada Kismaayo iyo deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Qadar Maxamuud Xareed ayaa warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Wafdigan oo ka kala socday hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaana hay-adaha UNHCR, UNDP, UN OCHA iyo hay-ado kale oo ka tirsan Qaramada Midoobay, oo uu hogaaminayo xogayaha gargaarka bini'aadanimada Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Philippe Lazzarini, ayaa markii ay soo gaareen magaalada Kismaayo waxa ay xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubba ee Kismaayo ay kulamo kula yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Jubba. Kulamada ay wada qaateen xubnaha wafdigan ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo madaxda maamulka Jubba ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii wadatashi looga samayn lahaa dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee dalka Kenya, sidii hay-adaha Qaramada Midoobay ay u taageeri lahaayeen maamulka Jubba, iyo diyaarinta goobaha la dejin doono qaxootiga Soomaaliyeed ee dib loogu soo celinayo deegaanada gobolada Jubbooyinka, iyo sidoo kale dib u dejinta barakacyaasha gudaha. Waxaana kulamadan qayb ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka Jubba, sida madaxweyne ku-xigeenka Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Farataag, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubba Cabdiqaadir Luga Dheere, iyo golaha wasiirada cusub ee maamulka Jubba. Waxaana ajandayaasha ay wafdiga Qaramada Midoobay ka socday ay usoo gudbiyeen mas-uuliyiinta maamulka Jubba ka mid ahaa in magaalada Kismaayo iyo degmooyinka Afmadow iyo Luuq laga sameeyo goobo la dejiyo qaxootiga laga soo celinayo xeryaha qaxootiyada dalka Kenya. Afhayeenka maamulka Jubba Cabdinaasir Seeraar Maax oo qayb ka ahaa kulamadan ayaa markii ay kulamadan oo muddo badan qaatay ay soo dhammaadeen waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo weliba qorshihii ay isla meeldhigeen mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo wafdiga ka socday Qaramada Midoobay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaa yimid wafdiga UN-ka uu hogaaminayo ninkan agteyda taagan oo la yidhaha Philip. Arrinta aan ka wada hadalay runtii dhowr qodob baa ugu muhiimsan waxyaalaan ka wada hadalay. Waxaa kow ka ahaa qaxootiga degan muddada faraha badan xeryaha Dhaadhaab ee Kenya, oo hadda ka hor ay ka wada hadleen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR, sidii dib loogu soo celin lahaa. Waxaa jira meelo gooniya oo la calaamadeeyey oo la rabo qaxootigaas in lagu soo celiyo, sida magaalada Kismaayo, degmada Luuq iyo Afmadow. Saddexdaa degmo oo ka wada tirsan saddexdaba gobollada Jubbooyinka ee maamulka hadda loo sameeyey.
Philippe Lazzarini oo hogaaminaya wafdiga Qaramada Midoobay ka socday ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo ujeeddada booqashadooda magaalada Kismaayo.
We discussed today ways on how the UN can support the authorities, I mean, to provide, I mean, services to the population here. We were also discussing about the fact that Kismayo has been selected as a place, pilot place for the return of the refugees. And you might know that a few months ago there have been a tripartite agreement signed between Kenya, Somalia, and UNHCR, and that now we are looking at the ways, I mean, to organize voluntary repatriation of refugees. And this can only start, I mean, through pilot places in areas, I mean, where people feel confident enough to return. We were also discussing with the authorities, I mean, how on one hand to help the administration to deliver, but also to help, I mean, to deal with the displaced people currently occupying, I mean, government buildings.
Imaanshaha wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ee magaalada Kismaayo ayaa ku soo aadaya iyadoo la qorsheynayo in deegaanadooda dib loogu soo celiyo qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha qaxootiyada dalka Kenya, inkastoo qaxootiga Soomaaliyeed qaarkood ay ka walwalsan yihiin arrintaasi. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel.
Kismaayo.